Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub maanta? Taariikhdu waa 26-ka bisha 10aad weeye. Waa maalintii horay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay u cilaamisay in la iskugu soo laabto shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee fashilmay ee magaalada Muqdisho dhowr iyo tobanka beri loo fadhiyey ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Haddaba maanta maxaa laga filanayaa? Shirkii ma qabsoomaya? Madaxweynayaasha maamul goboleedyadu maxay ka dhaheen shirkaasi? Wararka hordhacee ka soo baxaya muxuu yahay? Yaa diiday? Yaa yeelay? Yaa ku sugan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada? Maxaa laga filanayaa shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u cilaamiyey kadib markii muddo dhowr iyo toban beri ah oo magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyadu iyo madaxda Villa Soomaaliyaba ay ku wada sugnaayeen laysku mari waayey, natiijo la-aanna uu kusoo dhammaaday? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa madaxda maamul goboleedyada ee diiday, kuwa gaadhay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto filashada shirkaasi waxa ka soo bixi kara ama uu ku dambayn doono. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa markabkii shidaal ee shalayto imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto khudbadihii ay jeediyeen madaxda dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen ama ay u arkaan markabkaasi shidaal ee soo gaadhay magaalada Muqdisho. Qodobkeenna labaad ayaana ku iftiimin doonaa. Waxaan iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo mowqifka uu ka qaatay iyo sidoo kale safarkii uu ku tegey dalka Kenya, kulamadii uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kaleeto madax kaleeto uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, iyo natiijada ka soo baxday shirkaasi iyo waxa uu salka ku hayay gebi ahaanba imaatinka Axmed Madoobe ama tegitaanka dalka Kenya, safarkiisa waxa uu salka ku hayay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta oo bishu ay tahay 26-ka bisha 10aad 2024. Waxaa si weyn loo wada sugahayay, isha ay shacabka Soomaaliyeed ku hayeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee horay uu natiijo la-aanta ugu soo dhammaaday, u fashilmay, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay ku fashilantay qabsoomidda ama aan dhahne soo saaridda natiijada shirkaasi iyo in wax la isla ogol yahay shirkaasi uu ka soo baxo. Dhowr iyo toban beri ayuu shirkaasi magaalada Muqdisho ka socday, xilli uu socday iyo xilli waxa weeye uu baaqdayba, laakiin madaxdu ay ku wada sugnaayeen. Muddo 3 maalmood uu si toosa u socday, natiijo la-aan bayna ugu dambayn shirkaasi uu ku soo dhammaaday kadib markii madaxda maamul goboleedyadu ay wadooyin kala duwan oo markaasi ka duwan hanaankii madaxweynuhu uu doonahayo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ay u dhaqaaqeen. Gaar ahaan weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray hanaankii iyo qorshayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay shirkaasi in lagu gabagabeeyo oo la isla ogolaado oo sidaasi ay madaxda maamul goboleedyadu ay ku qaataan. Waxaa la isku afgaran waayey, qodobada ugu weyn wuxuu ahaa hanaanka doorashooyinka maamul goboleedyada ay u qabsoomayso iyo xilliga ay qabsoomaysaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu doonahayay oo Villa Soomaaliya ay qorshaysatay in madaxda maamul goboleedyadu ay qaataan muddo kororsi hal sano ah, doorashooyinka maamul goboleedyada halkaasna dib loo dhigo, madaxweynuhu uu soo magacaabo guddi doorashooyin oo heer qaran ah, hal mar doorashooyinka maamul goboleedyada la qabto, guddigaasi isagu soo magacaabayna ay doorashooyinka qabtaan, isaga looga dambeeyo, loo daba fadhiisto, madaxda maamul goboleedyadu doorashooyin aysan doorba ku lahayn ay Villa Soomaaliya qabato hal sano kadib. Madaxda maamul goboleedyaduna waxaa la yidhi guddi, weliba gaar ahaan Axmed Madoobe ayaa si adag u diiday, ilaa iyo haddana bannaanka ka taagan. Waxa ay iyagu doorteen, weliba Axmed Madoobiya Lafta Gareen, doorashooyin dadban inay aadaan, doorashooyin qof iyo cod ah Oo ay soo diyaarinaysa Villa Soomaaliya, oo guddigii qaban lahaa iyo sida ay u qabsoomi lahayd ay Villa Soomaaliya soo diyaarinayso, inaan laga gaadhin waqti xaadirkan macquulla aysan ahayn bay soo jeediyeen. Walow Lafta Gareen markii dambe wax lagu qanciyey oo arrintaasi uu markii dambe ka gaabsaday, tanaasulla uu rabay inuu sameeyo, Axmed Madoobe ayaa arrintaasi meel adag ka istaagay oo yidhi doorasho qof iyo coda oo hal sano kadib dhacaysa macquul ma noqonayso. Doorashada iyadaana oo weliba meesha lagu go'aaminayana ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo, iima cundanto, ma qaadan karo, ma aqbali karo, ma yeeli karo, wax macquula waqti xaadirkana ma aha buu yidhi Axmed Madoobe. Meel adag buu ka istaagay. Waxaa intaasi sii dheer Axmed Madoobe inuu tegey oo magaalada Kismaayo uu tegey oo shirkii oo socdo uu iskaga tegey. Wixii intaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya go'aan bay qaadatay. 26-ka bisha oo maanta ah ayaana dib loo shaaciyey in shirkaasi layskugu soo noqon doono oo magaalada Muqdisho uu dib uga furmi doono 26-kii. Haddaba waa maanta. Shirkii ma furmay walow hadda ay subax tahay? Maxaa ka soo baxay oo wara? Maxaa laga rajaynaya? Rajadiisu intay la eg tahay? Intay la eg tahay? Yaa tegay magaalada Muqdisho madax maamul goboleedyada? Yaase ka maqan? Maxaa laga filan karaa? Horta shirka madaxda maanta, shir maanta furmayaay iyo madax maamul goboleed oo maanta loo dhan yahay oo tegay ma jiro. Saddexdii markii horeba Axmed Madoobe ku soo hadhay, laba ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho jooga, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo shalayta ka qayb galay xafladii lagu soo dhaweynayey markabkii sahaminta shidaalka Soomaaliya ee Turkiga. Labadaa nin basaa magaalada Muqdisho ku sugan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe baadiyuuba wareegayaayoo furimaha dagaalku tegayoo halkaasbuu isku dubaridanayaayoo ciidamadu dhex qaadaya. Axmed Madoobena safar buu dalka Kenya ugu maqan yahay. Deni iyo ninkii la dhahaya Firdhiyana markii horeba shirkan way ka maqnaayeen, haddana laguma casuumin. Wixii Madmadoobe u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamuladaasna lamaba dhammayninba, weliba gaar ahaan Puntland lama dhammaynin oo weli xaaladdu waa halkeedii, lamana filayo inay imaan doonaan. Marka shirkaas filashada laga qabaay inuu qabsoomaay waa 10%. Wax laga filanayana ma jiro natiijaa. Xataa haddii saddexdii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo hadhay, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Xamse iyo Xasan, intooda xataa hadday qabsadaan, natiijada ka soo baxday ma noqonayo mid dalka lagu hogaamiyo oo la qaadan karo oo madaxda maamul goboleedyadu ay wada qaadanayaan ma noqonayo, waxna kamaba soo baxayaba. Haddii go'aan ay gaadhi karaanna, dee shalayba iyagoo magaalada Muqdisho ku sugan oo shirka xataa Madoobe uu kula sugnaa bay go'aan gaadhi lahaayeen oo soo saari lahaayeen. Haddii ay ku dhiiradaanna waa ku dalka sii kala geynaya mooyeene mid dalka isku soo dhaweynaya ma noqonayo. Dastuuriyan haddii la eegana mid sharci noqonaya ma noqon karo, sababtoo ah inta badan way maqan yihiin xubnihii loogu talagalay wadatashiga Villa Soomaaliya la rabay inay la yeelato. Deni waa maqan yahay, Firdhiyo waa maqan yahay, ninka la yidhaha Biixi waa maqan yahay, Muuse Biixi waa maqan yahay, Axmed Madoobe waa maqan yahay. Afar madaxweyne maamul goboleed baa maqan oo meesha fadhinin. Saddex madaxweyne maamul goboleed marka waxay soo saareen ma noqon karo waxa weye sharci dalka dhan laga dhaqangelin karo ma noqon karo. Midda kaleeto, awoodba dowladdu uma laha inay inta aan sheegnayba iyadoo ay waxay rabta ka hirgeliso. La tashi iyo isla ogal ayaa wax lagu soo saaray baa meel lagu hirgelin karaa oo waddanka lagaga wada hirgelin karaa, oo madaxda maamul goboleedyada ee maqan ay markaasi ogolaadeen unbaa laga hirgelin karaa, laakiin waxaysan ogolaanin kama hirgelaya deegaanada. Marka waxay noqonaysaa uun meel bannaan oo cidlo oo gawaan ah inay dowladdu qaylqaylido, intaa unbay noqonaysaa. Taasina waa taasoo waa filashada shirka. Yaa diiday? Axmed Madoobe safar buu ugu ambabaxay dalka Kenya. William Ruto baa u yeedhay, madaxda dalka Kenya u yeedhay. Arrinta lagala hadlayana Xasan baa ku ooyay oo ku calacalay oo yidhi: "Ilmaadaryaalow, Kenyoy, wax walbiyo kirishow mirish baan isku nahay, nagala hadla Axmed Madoobe, idinkaa meesha ku hayo, idinkaa keensado, idinkaa kanoo idinkaa ilaaliye, nagala hadla Axmed Madoobe." Wadahadal baa marka dalka Kenya loogu yeedhay. Sida wararka hoose ay sheegayaanna, Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo taliyaha sirdoonka ayuu la hadlay baa layidhi, oo ay wada hadleen oo kulan ay qaateen. Axmed Madoobe waa diiday. Wuxuu yihi, Xasan qorshahan u wataay ani deegaankayda qorshe laga dhaqangelin karaba ma aha, buu yidhi, macquulla ma noqonayso. Oo muxuu yahay qorshaha u wato Axmed Madoobe? Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Xasan uu wato waa doorasho qof iyo coda, sanduuqa uu meel dhiganayo, uu ogsoon yahay inuu natiijadeeda isagu uu ku soo laabanayo, iyo sidoo kaleeto doorasho maamul goboleed oo uu garanayo cidda u soo gelaysa ee danihiisa u adeegaysa. Sidaa awgeed aniga ma aqbali kara, buu yidhi. Aniga qorshaha qorshe iyo aan aqbali karo ma aha. Anu doorashadaydu waa diyaarsan tahay, dastuurkaa yaree Jubbaland baa ii ogol, xeerarkiisaan raacayaa, habraacii lagu qoray baan raacayaa. Sidaa awgeed doorasho anugu aan ogsoonahay natiijadeeda oo anugu aan 100% maamulanayo ayaa waxa weeye anigu qabsanaya. Waa hadalladiisa say u egyihiin wey, say u egyihiin. Sidaa toos ooma dhigay, laakiin hadda waa say u egyihiin, isagu uu ku adkaysanay wey. War iyo xaal, Madoobe waa diiday shirka magaalada Muqdisho. Dee wuxuu u diidayna waa inta aynii sheegay ah inuu doonayo doorasho natiijadeeda uu garanayo, isaguu doonayo isku caanashubo, cidana aysan kala soo qaybgelaynin. Malxiis nin seedigiya sidii waagi horeba ama nin adeer uu yahay kura yara inuu soo istaajiyo, markii codaynta ay gaadhana uu yidhi madaxweynaha Jubbaland Madoobaan u tanaasulay, madaxweynaha ayaan u tanaasulay markaan dhinacyo badan eegay. Taas buu doonayaa oo waxa weeye uu ogsoon yahay inuu 100% kusoo laabanayo, inuu qabsaduu doonayaa Madoobe. Shirkii waa qaadaco, waa diiday. Marka shirkii wadatashiga qaran mar labaad muddo bil gudaheeda fashil iyo ceebtaas buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex fadhiyaa. Wax laga filan karana ma jiro. Taasi waa middaa. Shalay magaalada Muqdisho, dekada magaalada Muqdisho waxaa kusoo xidhay markab aada wada aragteen intiina badan, Turkiga kasoo kicitibay, sahamin shidaal ah. Xiliyadan oo kalean inala wadaagay anugu wacanmarkab baa Jumcada kadib kusoo xidhan doona dekada magaalada Muqdisho, munaasabadna halkaa loogu qaban doonaa. Horta markabka waa sahamin shidaal iyo qoditaan shidaal buu isku daraya. Sahaminta horey baa la fiiriyey oo khubro badan baa aragtay oo waa la ogsoonyahay, laakiin markabku muxuu samaynayaa? Sahamin kale uu ku celinaya, wuu cabirayaa, qalabkii iyo wixiisana waa wataa, qoditaanna waa u dheeryahay baa layidhi, oo qoditaan baaba horeyba iyo shaqadiisaa laga bilaabaya. Horta guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed in khayraadkan la leeyahay kumanaan sano waa buuxaa, waa cageegaa, meel walba ceel baa ku jira laleeyahay, in ummadda Soomaaliyeed kolley waa kala deegaan deegaan oo ceelka halkaa laga soo saaro waxaa laga yaabaa ummadda dhan inuusan wada gaadhin ama khayraadkiisa uusan wada gaadhine, in laakiin meel walbo shidaal uu ku jiro ama khayraad uu ku jiro lasoo saaro oo ummadda degan looga faa'iideeyo, in unbay faa'iidadiisu gaadhi, muhiimad weyn buu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay. Laakiin xilliga uu ku soo aadaya xilli adagaho kooxdan Damul Jadiid ayadu qorshayaal kaley ka lahaayeen. Lacagahan u malayn maayo ummadda Soomaaliyeed inay gaadhsiin doonaan ama wax loogu qaban doono shidaalkaasi, haddayba cimri u helaan oo waqti ay u helaanba, ama ciddii joogtaba oo xisbiga Damul Jadiid haddayba sii joogaan, ama Xasan Sheekh Maxamuudba uu waqti u helo inuu shidaalkaasoo lasoo saaray uu madaxweyne sii ahaado, in ummadda Soomaaliyeed wax gaadhaysa uma malayn mahaye. Laakiin hadda waqti xaadirkan iyagu barnaamijka wax kale u rogeen oo campaign bay ka dhigteen iyo inay bulshada ay ku kasbadaan, maadaama ceeb siyaasadeed ay dhex fadhiyaan oo ay ku fashilmeen hogaamintii dalka, isku hayntii bulshada, madaxda maamul goboleedyada iyo xadhiggii isku hayay iyo siyaasadii arrimaha gudaha, dhinaca amniga, dhinac walba ay ku fashilmeen, musuq maasuq iyo sidoo kaleeto fadeexado waaweyn ay dhex fadhiyeen waayihii ugu dambeeyey. Waxayba ka dhigteenba campaign iyo inay bulsho badan ku kasbadaan oo ay ku kiciyaan oo la yidhaahdo: "Ummadaydaay, isku xidhnaada, ummadaydaay, innagaa isku fadhina." Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maqlayseen khudbadiisa. "Innagaa isku fadhina, Soomaaliyey, aan kala kacno, innagaa korka iskaga fadhina, aan kala kacno, aan istaagno, aan isgarab istaagno, aan samayno sidaan, aan yeelno, dowladda hala taageero, khayraadkaan soo saarano, waa inagu filan yahay, waan dhergaynaa, gaajadii waa tirtirantay." Arrimo campaign ay ka dhigteen. Laakiin shidaalka in lasoo saaray waa muhiim, ummadda Soomaaliyeedna muhiimad weyn buu u leeyahay, waana soo dhaweynaynaa in loo soo saaro. Laakiin yuusan noqonin baan lena, Xasanow, aan kala kacnaa tiri, waan isku fadhinayo, waa diyaare, aan kala kacne. Adigaa dalka ku fadhiya, siyaasiyiintii ku fadhiya, hogaamintii ku fadhiya, Waxa weeye wadankii khilaaf siyaasadeed geliyey, dhinac walbana u fashilmaye, aaban kala kacna waan yeelaynaaye, ummadda xoolaheeduun meel yaan lagu shubanin baan iyadana leenahay. Markabkaana waan soo dhaweynaynaa walaalaheena Turkiga ay noo soo direen, khayraadka ay noo soo saaraan iyo dahabka inay noo soo saaraan iyo adduunkan iyo daymankan iyo ceegaagana oo ummadda Soomaaliyeed loo soo saarana, guul iyo gobonimo ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed. 10 qoysoo ka midana ha soo gaadha hadday rabto, khayraadka ha soo gaadha isaga ama shidaalka isaga ha intifaacsadaane, inay ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay lasoo saaroo la arkaay guul bay inoo tahay. Waan soo dhaweynaynaa, walow koox adag oo balaaye ah ay dalka haysato, musiibo ah oo qandiyo waaweyn ay u tulan yihiinoo meel walba wax layskaga wixii soo gaadhaa nin walba ninka ugu horeeya uu ka boobahayo, laakiin in wuxuu la soo saarayay waan soo dhaweynayna. Kolay iyaga ay ku dhirgaan, kolay dhirgi mahayaane. Taasna waa midaas, waa shidaalka iyo sahamintiisa iyo hadalhaynta taagan iyo maraakiibtan soo qulqulaysa iyo Turkiga galaangalka uu Afrika ku yeeshay, dowladda weliba dalka Soomaaliya oo isagu u badiyeyba, oo run ahaantii uu guul weyn uu ka gaadhay Turkiga xidhiirkiisii iyo abaalgudkiisii oo uu helay, maadaama isaga shidaalkii iyo khayraadkiiba soo saarintiisa lagu waxa weye lagu wareejiyey. Waa soo dhaweyneynaa, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Shirki waa taagan yahay, hadalhayntiisuna waa taagan tahay, bulshada Soomaaliyeedna isha ayay ku hayaano, waxay sugayaan bal sida ay wax u dhacaan. Haddii Ilaah yidhahdo, wixii kasoo kordho waa inala socodsiin doonaan.